Waa lafdhabar marka laga hadlayo qarannimo, oo waa halbowle marka ay joogto wadajirka iyo midnimada Soomaaliya. Laascaanood, magaalo laga ciseeyey calanka buluugga, hortiisna bulshada halka degan helistiisa ay ku weyday kumanaan rag iyo dumar leh oo guluf la galay gumaystihii reer Yurub. Daraawiish oo gobolkani fadhi u ahaa waa cududii ciidan ee ugu cuslayd intii iska caabinta milatari kala hortagtay gumaystihii dalkan oo dhan.
Dadka kale duraadiyo shalay dhagaxa tuure, annaa calankan tulmuni waa taharahay.
Abwaan Bidde Faarax Gaas waxa uu tudacan ku muujinayaa tacabka bulshada deegaankani geliyeen calanka. Helitaankii qarannimada iyo burburkii dowladda Laascaanood waxay ahayd magaalo sida kuwa kale loogu nool yahay ka hor inta aan Somaliland qabsan sannadkii 2007. Xilligaa wixii ka dambeeyey Laasku waxa uu qaaday waddo uusan ku qanacsanayn. Maamulkii qabsaday waxa uu mamnuucay calankii buluugga ahaa ee dadkan ugu fadhiyey muhiimadda gaarka ah. Magaaladanna waxaa la duldejiyey ciidamo Somaliland ka soo daabushay Togdheer iyo Waqooyi Galbeed. Caburinta waxaa keliya ee maamulkaasi u cuskanayay in gobolkani uu ku jiro xuduud gumayste oo cudurdaar looga dhigayo kala goynta Soomaaliya. 15 sano uu socday dilka haldoorka gobolka, duulaan milatari iyo diidmada shacabka deegaankan oo aan marna quusan, ugu dambayn sannadkii 2022 bishii ugu dambeysay ayuu bilowday kacdoon shacab oo aragti ku fadhiya. Si la isugu bareero, wixii koowaad ee bulshada deegaankani bannaanka ula soo baxeen wuxuu ahaa calankii buluugga ahaa ee 2007 la xereeyey. Somaliland kama garaabin gadoodka bulsho, waxayna cuskatay keebka, taasi oo keentay in tallaabo waliba ay shidaal u noqonaysay kacdoon cirka galay oo isu beddelay fagaarayaal loo bareeray. Intii ay socdeen ayaa waxaa talo yeeshay golaha dhaqan ee deegaankan oo gaadhay qaraar lagu laalay sheegashadii maamulada kala qaybinta keenay. 6dii Febraayo 2023 ayuu soo baxay go'aankaas, laakiin Somaliland uma cuntamin, cidise kama sugayn. Laascaanood waxaa markaas laba lixaadsaday dagaal qaatay 9 bilood oo xidhiidha ilaa la gaaray Agost 2023 oo waddo la ismariyey. Maamulkii ku dhismay tacabka bulsho iyo talada waxgaradka waxa uu ku-meelgaarkii kaga baxay muddo 2 sano ah. Kadibna Luuliyo oo ah bil ku suntan midnimada dalka 30keedii 2025 ayaa Laascaanood looga dhawaaqay dhismaha maamulka Waqooyi Bari oo ka dhashay midowda Maakhir iyo SSC Khaatumo. Dhismaha maamulkaas waxaa gardaadinayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Laascaanood caasimadii maamulkana waa tan maanta martigelinaysa Soomaali meelo kala duwan isaga timi. Madaxdii maalmahan isaga daba tegaysay marka laga yimaado, dhammaadka toddobaadkan ayaa la sugayaa madaxweynaha Soomaaliya oo noqonaya midkii ugu horreeyey ee taga gobollada waqooyi ilaa 1986dii. Dhibaatinka madaxweynuhu waxa ay dadka deegaankan uga dhigan tahay in laga garaabay saburkoodii muddada dheer oo lala gartay muhiimadda midnimadii ay gaarka ka hayeen ee ay geliyeen tacabka naf iyo maal leh. Rayreynta ka muuqata foolkooda waxa ay muujinaysaa inaysan tacab khasaarin.
Shacabku wuu ku salaamayaa.